Ciyaaryahanka weyn ee la yidhaahdo Cristiano Ronaldo ayaa ficil uu sameeyey darteeda sababay in shirkadda cabitaanada soo saarto ee Coca-Cola ay waqti yar gudihiisa ku khasaarto lacag kor u dhaafayso 4 bilyan oo dollar, halka isla ficilkaasi oo kale uu sameeyey ciyaaryahan kale Paul Pogba, oo ayadana ma aragtay markaasi uu kor ugu qaaday ama sababay inay hesho shirkadda khamriga soo saarto ama biirta ee la yidhaahdo Heineken lacag kor u dhaafayso 1 bilyan oo dollar. Sidee ku dhacday? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale wala erkin saaxiibkana Cismaan Hoso iyo channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaalada channelka aad ugu xirantihiin, waqtigiina ugu bixinaysaan, sida channelka aad u like garaynaysaan, muuqaaladiisa u share garaynaysaan, welibana channelka aad u subscribe garaynaysaan haddii aad ku cusubtihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada. Inkastoo aniga xiliyadan dambe aanan daawanin kubadda, laakiin haddana wixii sida newska oo kale usoo baxo mar walba dee koraad ka arkaysaa. Hase ahaatee waxaa jirto sheeko oo ku saabsan maaragtay tournamentigan ama koobkan oo de markii aniga aan arkay dhanna iga soo jiidatay, dhanna aan kala yaabay. Sida ciwaanka iyo hordhaca muuqaalkaba aad kusoo aragteen, ciyaaryahanka la yihahdo Cristiano Ronaldo ee u dhashay dalka Portugal ayaa isagoo maaragtay markaasi bixinayo shir jaraa-id ayaa hortiisa waxaa yiilay laba dhalo oo ah cabitaankani kookada. Marka waxaa dhacday in dee inta uusan hadalkii bilaabin labadii cabitaan oo maaragtay dee dhalada kookada inuu maaragtay dee uu soo leexsho, uu iska qaado intuusan hadalka bilaabin. Marka markii uu labadii cabitaan uu meesha uu ka wareejiyey ee uu dhigay ayaa waxaa la yidhi taas waxa ay markaa ay sababtay in shirkadda cabitaanka ee Coca-Cola ay khasaarto lacag aad iyo aad u fara badan. Balse waxaa jirto ciyaaryahankaasna la yidhaahdo Paul Pogba ee u dhashay dalka Faransiiska, isla ficilkii uu sameeyey Cristiano Ronaldo oo kale isagoo sameeyey ayuu taas beddelkeeda waxa shirkadda khamriga soo saartay ee la yidhaahdo Heineken uu siiyey faa'iido gaarayso 1 bilyan oo dollar. Halka Cristiano Ronaldo marka uu sidaas uu sameeyey Coca-Cola ay lacag khasaartay, ayaa ninkani marka uu cabitaanka khamriga uu leexshay waxa ay faa'iideen markaa lacag. Sidee ku timid? Isla pagekan ama channelkan ayaa sameeyey markaa, yani sida dadka ay u maleeyeen in lacagtaasi farqiga, yani dhankan ay hoos u dhacdo, dhankan ay sare u kacdo, waxa ka dambeeyey. Bal aan isla aragna ayadana. Okay, hadda sidaan arki karna meeshan waxaa ku qoran Coca-Cola lacagteeda waxay ka degtay aa layidhi 242 bilyan, waxayna hoos u degtay ilaa iyo 238 bilyan. Meeshaasna waxaa u dhexeeyo 4 bilyan oo farqi ah. Paul Pogbana taas beddelkeeda, sida aan bilowga idin sheegaba, waxa uu ma aragtay dee xaggii maaliyadda ee shirkadda khamriga ee Heineken uu sare u kiciyey 1.65%, taasoo ma aragtay markaasi ka dhigan 1.1 bilyan. Waxaa la yidhi marka ugu horeyso ficil ahaan waxaa la yidhi horta Ronaldo ku horeeyey. Okay, taas waa isla garanay, laakiin waxaa la yidhi mid labaadna ayadana waxay noqonaysaa Ronaldo waxa uu u isticmaalay macnaha dhanka caafimaad ahaan, macnaha cabitaanka Coca-Cola caafimaadka uma fiicno. Welibana waxa ma aragtay markaasi uu raaciyey aa la yidhi inuu biyaha uu kor u qaado, uu yidhi biyaha fiican oo Coca-Cola waa laga fiican yahay ama ma isoo gasho oo kale. Pogbana waxaa la yidhi markuu Heinekenta uu iska leexiyey, macnaha qof xanaaqsan u muuqday, kadibna wax ma uusan dhihin. Marka dee asna Pogba maadaama uu yahay nin muslin ah, dee intaas uu sameeyey Ronaldo oo xag caafimaad uu u sameeyey ka badan dee dadka muslimiintu u sameeyey, sababtoo ah dee cabitaankan yaa laigu hor sawiran, aniga ma cabiye, iga leexi waay, macnaha ma cabo. Koley sharaxaad kalena oo Pogba uu dhihi lahaa kan ma fiicna kanaa fiicanna meesha maba ku jirinba, laakiin meeshaas waxaa nooga soo bixi karo micnaha in meeshani ay ku jirto yacni wax oo ku-xumeyn oo kale ama diin nacab ah oo kale, sababtoo ah dee ninkani waa loo jeedaa sababta uu u diiday khamriga uu isaga leexshay. Sharaxaad uma baahna, waxay ka dhigan tahay aniga muslina ahay, khamrina ma cabo, iga leexi. Ninkan hadduu rabo xitaa ha yidhaahdo cabitaankan waa Coca-Cola, dhinacan iga leexi, ma fiicno, ani ma cabo, caafimaadka uma fiicno, biyaha fiican hadduu rabo ha yidhaahdo, laakiin ninkana dee xaquu leeyahay isna dee inuu iska leexisho. Marka taas marka laga soo tagana, farqiga waxa uu noqon karaa marka In dee ii sheeg adiga ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo uu yahay dee nin oo Pogba aad iyo aad ugu popularsan. Marka laga soo tago khasaaraha ninkan geystay iyo faa'iidada ninkan maaragtay dee oo ku-xumeen ahaanta maaragtay markaasi loo saaray, kolley sida aniga ama aan u arko ama dadka muslimiinta ay u arki karaanba, guud ahaan marka la fiirshana macnaha ciyaaryahanada ama ganaax ama dhibaato ama wax kale ma kala kulmi karaan maadaama ay cabitaanada leexinayaanna? Taas jawaabteeda waxa waaye waa maya, oo waxaa la yidhi qof waliba waxa uu isaga rabo inuu cabo xorow u yahay ama uu iska hor leexsho. Marka taasna dhibaato kuma jirto. Laakiin sababta aniga aan usoo qaatay muuqaalkan ma ahan yacni xag ganacsi ahaan oo inaan leeyahay macnaha qofkan lacag buu soo dhigay, qofkan lacag buu saaray, laakiin waxa waaye macnaha dad oo isla ficilkii oo kala sameeyey in qofna madaxiisa ay lacag ku degto, qof kalena madaxiisa maaragtay markaasi ay lacag ku fuusho. Yacni waxa waaye meesha oo layskala dagaalamayo kolley waan fahmi karnaa, ayadoo maaragtay dee laisku qoslaayo, hoosna maaragtay dee layska qaniinayo, kuxumeentana ay hoos ka socoto. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada. Xoogaa kuleelaa jiray marka muuqaalkan intaa duubaya waaba dhiidaya banaanka ku leersanaya. Nabaday.